Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horreeyay war qoraala ka soo saaray mooshinka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe oo si dhow ula socday ayaa warkan inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 72dii saac ee lasoo dhaafay wax war ah aan ka soo saarin mooshin xilka qaadisa oo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay u gudbiyeen isaga ayaa maanta ka soo saaray arrintaasi war qoraal ah. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxay u qornayd sidan: ujeedo wargelin. Maalintii Axadda ahayd ee 9-ka Diseembar 2018-kii waxaa xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka noo soo gudbiyeen hindise xilka qaadisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku saxiixan yihiin 92 xildhibaan, sida ku cad qodobka 92aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Waxaa hindisahaasi la waafajin doonaa sida uu qabo dastuurka dalka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd xogayaha baarlamaanka uu warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu buray mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kadib markii 14 xildhibaan ay sheegeen in laga been sheegay magacyadooda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ayaa laba maalin ka hor iyaguna waxa ay sheegeen in mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aan loo soo marin wadadii saxda ahayd. Warka ka soo baxay Maxamed Mursal waxay cirka sii gelinaysaa khilaafka ka taagan baarlamaanka dhexdiisa. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad mariyey hindisaha sharciga hay-adda dhismaha naafada qaranka oo baarlamaanka ka soo gudbay. Maxamed Cismaan Daahiye oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kalfadhiga afraad kulankiisii 11aad ee xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda Golaha Naafada Qaranka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gashay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyadoona kalfadhiga guud ahaan ee Golaha Aqalka Sare ay ku sugnaayeen 31 xildhibaan. Gudoomiyaha guddiga garsoorka diinta iyo awqaafta xuquuqul insaanka haweenka iyo caruurta ee Aqalka Sare Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa xildhibaanada Aqalka Sare ka codsatay in lasoo dedejiyo dhismaha sharciga hay-adda naafada qaranka, taas oo ay muhiim u tahay dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn.
Waxaan idinka codsanayaa sanatarada sharafta leh ee mar labaad iyo mar saddexaad baahida loo qabo sharcigan daraaddeed in aan ansixino guud ahaan golaha guddiga aan guddoomiyaha ka ahay. Idinka codsanayaa guddoonka sanatarada sharafta leh in sidiisa lagu ansixiyo sharcigan, idinkoo aada iyo aada u mahadsanna aanan rajeynaya in codsigayga aada tixgelin doontaan.
Wasiirka wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa u mahadcelisay guud ahaan xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ay u dadejiyeen sharcigan, kaas oo ay horeyba usoo meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Mudane gudoomiye, mudane gudoomiye ku-xigeen, sanatarada sharafta leh, waxaan sharaf weyn ii ah maanta inaan goobjoog ka noqdo ansixinta sharciga idin horyaalay. Waxaan runtii aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa guddoonka iyo sanatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay sida wanaagsaneyd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo, annagoo ka duuleyna baahida loo qabo sharcigan, inaad aada noogu dadejiseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, aada baad mahadsantihiin.
Talaadadii tagtay ayay ahayd kadib markii ay wada kulmeen guddigu uu Aqalka Sare u saaray dhismaha hay-adda naafada qaran ee dalka iyo xubno ka mid a Golaha Naafada Qaranka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Murashaxa madaxweynaha Puntland Doctor Bashiir Maxamed ayaa musharaxnimadiisa maanta uga dhawaaqay magaalada Garowe. Sharmacake Cabdiqaadir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadan ahayd miduu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Doctor Bashiir Maxamed Xuseen ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haween, dhalinyaro, ismo iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabada shaacinta musharax madaxweyne Puntland Doctor Bashiir Maxamed Xuseen ayaa si isku mid ah u taageeray musharaxa.
Dr Bashiir Maxamed Xuseen wuxuu ka soo jeedaa oo ku barbaaray gobolka Mudug. Dugsiga hoose iyo kan dhexe wuxuu ka dhigtay magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo 1975-tii iyo 1981-dii. Wuxuu dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo ka baxay uu dhigtay 1982, 85. Sidoo kale wuxuu maray gurmadkii qaranka oo uu gutay 1985, 87, isagoo muddo 9 bilood ah tababar ciidan ku qaatay xerada ciidamada Sinai ee Gaalkacyo ku taalla, isagoo markaa ku takhasusay difaaca cirka, air defense. Bishii Janaayo 1991-dii, isagoo aan jaamacaddii weli dhammaysan, ayaa dowladda Soomaaliya burburtay. Isla sanadkaa wuxuu tegay dalka Talyaaniga oo dib uga bilaabay waxbarashadiisii sare. 1997-dii ayuu ka qaatay shahaadada heerka labaad jaamacad la yidhaahdo Talyaaniga, anugu ma akhriya aqaan, laakiin Ancona ku taalo, Italy ku taalo. Marka isagoo si gaara ugu takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo farsamada beeraha, agricultural economics and engineering.
Waxaan aaminsanahay inaanu maanta u soo guntan in uu Soomaali ka liibaano, uma soo guntan. Waxa uu u soo guntaday waxa weeye intaasoo sano uu ka shaqaynayay in uu ku biiray ciil iyo caro ah wax uu isku dayi karo inuu hagaajiyo oo uu fursad isu siiyey maanta u soo tafaxaytay. Bashiir waayo muxuu u rabaa inuu madaxweyne noqdo? Aan isweydiino. Bashiir wuxuu u rabaa inuu madaxweyne noqdo. Marka u horeysa intaan madaxweyne dalban wuxuu la yimi waa nin diin leh, waa nin dhallin yar, waa nin jecel dimuqraadiyada, waa nin ixtiraama codka yar iyo codka weyn iyo inta u dhaxaysa, waa nin udoode ah oo waddankan dayaciisa oo researchkiisa iyo la shaqayntiisa aada uga soo dhargay. Waxaas oo dhan waa xirfad ama tuul uu wax ku bedeli karo weye.
Marka runtii waxaan qabaa Ilaah dulaale ka dhigo haddii uu helo inuu yahay qof ku habboon in Puntland uu ku hogaamiyo jidka loogu talagalay oo wanaagsan oo ah amniga, nabadda iyo horumarka.
Runtii sifooyinka kale oo aan ku aqaano waxa weeye inuu yahay qof mutadawac ah oo dadka u jajaban, oo barnaamij kasta oo ma taqaannaa ama ha ahaato qaab samafaleed ama ha ahaato qaab waxbixin masaakiin, waa runtii waxaan odhan karaa waa qof aada ugu dheereeya.
Marka kelimad kastoo halkaa laga sheegay waa rishtig, waa sax weeye. Caawa maaragtay ninkaas waxa weye madaxweynena waa ku habboon yahay. Anigu hadalka dheeraynaya waxaan odhan lahaa waxa weye kolley anigu intaan baarlamaanka ka aqaan war ninkaa doorta baan odhanaya, waa ku dadaalaya insha Allah.
Musharaxa iyo musharaxiinta anigu cod ma bixiyo, odayaashu cod ma bixiyaan, laakiin waxaan leenahay musharaxiinta soo dhowaada, dadaala. Ninkii waxelow ahlan wasahlan, dalkaaga u dadaal. Ninkii wax waayow qanac, waa inaad ku qanacdid weeye. Istabaarad iyo waxaa iyo waxaas waa wax lagu daalayo, macno macnaheed male.
Intaasi kadib musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Doctor Bashiir Maxamed Xuseen oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday hadduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland waxa uu qaban doono.
Caqabadaha waaweyn oo aniga igu riixay inaan ka damqado ama dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshada dalkeenna haysta waxaa kow ka ah siyaasad qabyaaladaysan Dadka reer Puntland, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan 3dii sano oo ugu horreysay maamulka Puntland sidii charterka ku qoray haddii loo hagar bixi lahaa in hal qof hal cod la gaarsiin lahaa, iska badaa 17kii sano ka dambeysay. Caqabadaha ina haysta maanta oo igu kallifay inaan xilkan isu soo taago waxaa ka mid ah musuq maasuq baahay oo aan saaban ama saamayn oo keliya maamulka dawliga ah ee sidoo kale lagu hadlagalay maamulka iyo sida ay dadka ula isticmaalaan shirkadaha ganacsiga oo gaarka loo leeyahay qaarkood, hay-adaha caalamiga ee gargaarka iyo horumarinta iyo xataa bulshada rayidka ah. Waxyaalaha challengeska oo aan ka damqanaya iguna dhiirigelinaya hawshan inaan u istaago waxaa ka mid ah amnigii Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey faraha ka sii baxaya gudaha iyo dibaddaba. Sidaa awgeed, anaa waxyaalahaas iyo duruufo kaloo aada u badan oo aan halkan lagu koobi karin ka duulay, waxaa sharaf ii ah inaan caawa mar kale halkan hortiina soo istaago anoo si rasmi ah u caddaynaya inaan doonayo inaan u tartamo xilka ugu sarreeya Puntland ee jagada madaxweynaha sanadka 2019.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha degmooyinka, kaasi oo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan inooga diyaarisay.
Shirka degmooyinka gobolka Banaadir uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda, waxaana looga hadlay sidii loo horumarin lahaa caasimadda gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu soo qaaday halka uu marayo barnaamijka Isxilqaan, iyadoona intaasi lagu daray in ololaha nadaafadeed ee lagu tartansiinayo degmooyinka gobolka Banaadir uu marayo meel fiican. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo shaaciyey in lagu soo bandhigay shirka waxyaabihii u qabsoomay gobolka Banaadir.
Nimidna waxay tahay inaan shacabka u dhowaano, bulshada Soomaaliyeedna aan tusno in ay shirka noocan oo kale ah uu ka dhici karo degmooyinka oo dhan, isla markaana aan aad diiradda ugu saarnay arrimaha halbowlaha u ah horumarinta caasimadda oo ay ka mid tahay barnaamijka Isxilqaan iyo heerarka uu marayo. Waad aragteen Stadium Muqdisho sida runtii ay ahayd iyo sida maanta ay tahay. Dadaalkaasna uga mahad celinayno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda oo runtii iyo maamulkaba oo aad uga shaqeeyey sidii loo habeeyey Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo iyadana la socotaan madxafkii iyo tiyaatarka iyo howlaha isxilqaanka guud ee magaalada ka socdo, ololihii nadaafadda sidii loo dardargelin lahaa oo aan degmooyin ku tijaabinay, tartan lagu siiyey, haddana ay muuqato 80% in ololihii nadaafadda si wanaagsan u socdo. Waxaan kaloo iyadana aad uga hadalnay arrimaha bulaacadaha oo runtii aan sameynay daraasad dhammaystiran oo in muddo aan soo wadnay oo aan rabno magaaladan bulaacadaheeda dambe in loo helo xal waara oo dhammaystiran. Iyadana Bangiga Adduunka ayaa nagala shaqaynaya. Daraasaddii lasoo dhammaystirayna waxaan rajaynaynaa sanadka soo socday sanad ku xigaba in la dhammaystiri doono. Haddana aan bilownay bulaacaddii Tumbuluq iyo Xamarweyne ilaa iyo Xamar Jajab in dayactir ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana aan rajaynayn roobabka soo socda inaysan saameyn ku yeelan doonin. Tii kaloo nambar 4 iyadana biyihii laga dhuuqay, haddana aan rajaynayno in la ballaariyo. Ujeeddadeenna waxay tahay roobabku markay yimaadaan saameynta ay shacabka ku yeelanayso inay yaraato, in magaalada waddooyinkii dhismaha socday laamiyadii lasii dardargeliyo oo aan ayagana rajaynayno in qorshahaas isagana sanadka cusub bilaaban doono. Waxaan kaloo isxasuusinay sanadkan waxqabadkii gobolka Banaadir uu qabtay in bulshada ayagana loo soo bandhigo si loo ogaado horumarka maalin walba uu ku tallaabsanayo. Oo shalay ugu dambeysay wasiirkii arrimaha dibadda ku-xigeenka oo aan ku soo dhoweynay caasimadda oo aan tusnay magaaladan iyo siday qadiimka u ahaan jirtay iyo hodantinimada taariikhda Muqdisho. Ujeeddadan ay tahay caasimadda sidii ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Waxaan rajaynaynaa annagoo aad uga mahad celinayno bahda saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed runtii magaaladan Muqdisho ah shacab midnimo iyo wadajir iyo horumar mar walba u taagan, Inaan dhammaanteen ka wada shaqayn doono horumarkaas caasimadda oo ah mas-uuliyadda naloo dhiibto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Marwo Zaynab, guddoomiyaha Warta Nabadda, iyo maamulkeeda iyo shacabka Warta Nabadda oo sida quruxda badan maanta halkan qada sharafna noogu sameeyey, shirkii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolkana halkan ku qabsanay.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Murashaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland Asad Cismaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Sayid Cali Cali Nuur Taatiko ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira waxgarad, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rajaynayaa maantay ragga maanta halkaan aan ku soo dhoweynay oo Sayid uu ninkali Asad ugu dhallin yar yahay. Waxaan rajaynayaa Asad hadduu ku guulaysto, maadaama asagu uu ku dhashay, waxa la haysta ninka ilaalin doona, wixii maqanna dooni doona inuu noqonayo ayaan rajaynaynaa. Sidaasaa ka doonayna. Qofka hoggaamiyaha waxaa laga rabaa afar arrimood. Wuxuu sheegaa run inay noqdaan, wuxuu ballanqaadaa inay fulaan, wixii loo dhiibo inay ammaan noqdaan, ummadda naseexu noqdaan, ilmihiisa iyo ilmaha uu mas-uulka u yahay inay labada faroodi yihiin.
Waxaan odhanayaa Asad ma ahan musharax, waa madaxweyne. Madaxweyne dhahaya ka daaya musharax, sababtoo ay ku tahay musharaxiin badan baa noo timid, intaan iyo in la-eg iyo in u dhownima isugu soo bannaanbaxday ma jirin. Taageero ballaaran buu gobolkan ku leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa 66da xubnood oo la doortay, odayaashii dadka haddaannu nahay, inay Asad doortaan baannu ka codsanaynaa.
Madaxweyne way lahaayeen. Waxaan intaa ula soconnay socodkaa, socodka hillaac ahaa baa la yidhaahdaa. Hillaaca waa rajo iyo muugaal labadaba waa leeyahay. Waxaanu intaa ula soconnay inaan ninkaan dadka barro, dadku iyagaana baray. Marka annaga macallimiintaan ahay, macallimiin noqda, iyagaana baray.
Intaasi kadib musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono ka shaqaynta nabadgelyada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha dowladda Puntland inuu xoogga saari doono la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii shacabka reer Puntland ay qof iyo cod wax ugu soo dooran lahaayeen.
Waxaan idinla nimid Gaalkacyoy barnaamij siyaasadeed. Waad ogtihiin inaan ahaa ciidan, inaan ka shaqayn jiray amniga, weliba kan Gaalkacyood si fiican inaan uga shaqayn jiray. Labada maamul, Puntland iyo Galmudug, nabad inay ka shaqeeya inaan ka shaqayn jiray waa ogtihiin. Maanta waxaan idinla nimid barnaamijkeena siyaasadeed oo igu horrayso nabadgelyada Gaalkacyo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu xilku ku guulaysanno Gaalkacyo dambe inaan laga qaxin. Waxaan u baahannahay waa nabad, waxaan u baahannahay waa nolol. Waxayna ka doonaynaa haddaan xilku ku guulaysanaba iyo haddii kaleba mar walba inaan u taagannahay difaaca Gaalkacyood. Waa waajib oo laga difaaco Shabaab. Magaalada cidda kuma noola, dadkii wanaagsanaa waa ka carareen, waanu ognahay. Ma waxaad doonaysaan cabsi inaad ku noolaataan? Gaalkacyo cabsi miyaad doonaysaa? Fulaynimo laguma xanto reer Mudugga. Waxaa moodaa haddii la baqayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddaan xilku ku guulaysto baqdintaa inay baabaado. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa codkiinna inuu shaqeeyo oo idinku aad dadka doorataan. Maanta codkiinna ma shaqaynayo, 66 baa wax dooranaya, laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaad wax doorataan idinka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno musuq maasuqa. Waa ballan, musuq maasuqu waa cadow koowaad aanu leenahay. Gaalkacyo iyo Puntlandba guud ahaan waxay ka dhaqaaqi weyday waxa kow ka ah musuq maasuq. Waanu la dagaalamaynaa, dowladnimo dhab ah baan hirgelinaynaa, ma ogolaan doono In dowladda hantideeda la iska haysto, insha Allah.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Murashax Daahir Mire Jibriil ayaa ku dhawaaqay inuu yahay mid ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland kadib xaflad qaras sharaf ah oo uu sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Xafladda qadar sharafta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019 Daahir Mire Jibriil, isagoona sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, kana hadlay waxyaabaha uu qaban doono.
Waxaan halkan maanta aan idinku marti qaaday inaan si rasmi ah idinku sheego inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah inay taqaaniin oo aad 40kii sano oo aan halganka ku soo jiray aad taqaaniin, laakiin in badan baa jirta oo laga yaaba inaynan garanahayn. Anigu waxaa weeye arrimaha ilaa 40kaa sano aan soo maray keliya ma ahayn inaan aqaano inaan halgan ka qayb galo. Waxaan aan bartay oo gaar ahaan si cilmiyana u bartay sida loo xalliyo khilaafaadka oo dalkeenna iyo dadkeenna daashaday. Waxaan si gaara aan u bartay sida loo sameeyo doorashooyinka oo hadda aan muddo 2 sana ka shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aynu si wada jira aynu u fulinno himilada dadkeena, himilada Puntland, himilada wadaninimo, himilada Soomaaliyeed, saddex qodob baan ku soo koobaya. Qodobka koowaad waxaa weeye dhaqaalaha. Arrinta dhaqaalaha, marka ugu horeysa, Puntland Ilaahay wuxuu ku manaystay waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ganacsato wax ka bedeli kara dhaqaalaha dalkan haddii la siiyo fursad. Si wada jira waa inaynu fursad siinaa ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka inay dalka ka dhaqaalihiisa wax ka bedelaan. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo cadaaladda iyo dowlad wanaagga. Waxay aasaas u tahay in dadka xaqa leh la siiyo xaqooda, la siiyo baa aasaas u ah. Waxaan rabaa arrinta ugu dambaysa oon ka hadlayo waa arrinta musuqmaasuqa. Afar qodob baan soo jeedinayaa oo programka aan ku wada shaqayn doono tala wadareedka dowladda Puntland. Ma aha tala aniga ii gaara, tala wadareedka Puntland afar qodob baan ku wada shaqayn karaa oo meesha looga saarahayo musuq maasuqa. Qodob waxaa weeye in hantida iyo wax kasta oo qaymo leh dadka ganacsatada gacanta loo geliyo, iyaga lama musuq maasuqi karo. Dalka adduunka 100 iyo dhowr dal oo adduunka ah, Soomaaliya waxay gashay nambarka koowaad ee musuq maasuqay gashay. Waxa ka jira federaalka iyo stateyada waa arkaysa, waxa ka jira waa arkaysa. Sidaa darteed waa in la sameeyaa maxkamad khaasa oo culamo taqaana micnaha dhibaatada uu geysan karo oo diintaada iyo iimaankaaga uu u geysan karo musuq maasuqu, waa in maxkamaddaa loo dhiibaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah haweenkii iyo weliba odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay kulankaasi qada sharafta ah ayaa sheegay in ay taageersan yihiin musharaxa madaxweyne Puntland sanadka 2019, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay odayaasha gobolka Mudug, anigoo ku hadlaya magacooda, musharax Professor Daahir Mire Jibriil oo u sharaxan 2019 dowladda Puntland. Soo dhawow musharax, ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow gobolka Mudug.
Marka koowaad waxaan leenahay mudane musharax soo dhawow. Daahir Mire Jibriil marka la yidhaaho waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland ama Soomaaliya guud ahaan inay saqiir iyo kabiir iyo rag iyo dumarba inay garanayaan halgankiisa uu soo maray iyo siduu reer Puntland ugu soo shaqeeyey ama Soomaaliya, cid kasta inay garanaysa ila tahay.
Daahir hadda asagu halka iiguma yeerin, anaa imid. Xaflad tan ka horraysa oo siyaasadeedna kama aan qaybgelin. Taa waxaa koosgareeyey lama jaan qaadi karo inta musharaxa. Waxaan inta kale u tegi waayey oo aan tan u imid baan qabaa, waana la garan karaya.
Horseed baa tahayo hadalkaagu waa dhammays, horseed baa tahayo hadalkaagu waa dhammays. Oy reer Puntland oo dhan waa ku hanwan yihiin, oo reer Puntland oo dhan waa ku hanwan yihiin, oo hoggaanka inaad u qabatay ku hawl jiraan, oo hoggaanka inaad u qabatay ku hawl jiraan, oo inay horumarsii helaan bay haminayaan, adna inii aadan hagranaynin waa hubnaa.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Murashaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland Maxamuud Cali Maxamed Haruuse ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Goldogob uu gaaray. Sida warkan uu noogu faahfaahinayo wariye Cabdiraxmaan Shoodhe oo Goldogob ku sugan.
Barqanimadii maanta ayaa waxaa si ballaaran degmada Galdogob loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse. Argada degmada Galdogob ayaa musharaxa waxaa uga hortagay dadyo fara badan oo isugu jira salaadiin, nabadoonno, waxgarad, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadani Galdogob. Ugu horeyn waxaa musharaxa kusoo dhoweeyey degmada Galdogob guddoomiyaha degmada Xasan Faarax Maxamed Anyaxle.
Aad baan dadweynihina reer Galdogob ugu mahad celinayaa soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha aad soo dhoweyseen Maxamuud Cabdi. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, degmada Galdogob ku soo dhowow. Waxaad soo madhay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Gaalkacyo, kuwa dambana insha Allah waa mari doontaa. Waxaan ku leenahay bulshada u warran. Annaga waxa weye xilka naga saaran wuxuu yahay annaga degma ahaan musharaxiinta inaan soona dhoweyno, amnigoodana ilaalinno, ciidamadiina way shaqaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay musharax ku soo dhowow degmada Galdogob.
Waxaan salaamahayaa madaxweynaha iyo intii la socotay oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno, sharafkii ka muuqanayay meesha ku soo gelayeen aad bay u mahadsan yihiin 100%. Dadweynaha soo dhoweeyey oo reer Galdogoba oo nin walba isugu jira aan reer ahayna aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan salaan ka bacdi halkan ku soo dhowow aan leenahay madaxweyne musharax madaxweynaha Puntland. Dal ma kala leh oo dad ma kala leh oo dhiigga isu hurtaay oo dhaqanka isu hurtaay, Puntland dal ma kala leh. Madaxweynaha, madaxweyne ku soo dhowaaw dalkaagii hooyo. Madaxweyne maanta sadii odaygii hore u yidhi kaaga tooboonna ma jiro, inaad ku guulaysatana waa ku rajaynaynaa. Maanta ninkii yidhi igu horreeya toogadan waa leennahay, waa lagugu kalsoon yahay, madaxweynihii qaatana waa leennahay. Puntland inaad maanta ku soo baxda Ilaahay baan kaaga rajaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, dhulkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, kalgacayl iyo walaalnimo iyo muxuu ahaayeto adoo si fiican lagugu baahan yahay ku soo dhowow. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa, gacmo furan ku soo dhowow.
Walaalnimo ku soo dhowow, gurigaagii hooyo aad ka dhalatay ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadal ka jeediyey musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse.
Waxaa weeye wiilka iyo gabadha jaamacadda ka baxay iyo wiilka iyo gabadha dugsiyada dhexa dhigta iyo sare dhigta, waa inaad idinkoo iskuulka dhigta ku dadaashaan sidaas dowladda u dhexgeli lahaydeen. Guddoomiyaha degmada waa la hadlay, waana la hadlayaa. Waa inaad volunteer lacag la'aan ku shaqaysaan, waa inaad canshuurta ururisaan. Haddii aan canshuurta la ururin, degmadu horumar ma gaarayso. Ninka u qabow inay cirka lacag ka soo dhacayso, adeer iska ilow, ma jirtee. Waxaan loo dhidida lama cuno. Waxaa weeye guddoomiyaha degmada iyo askarta taagan waxay ku shaqaynayaan waa canshuurta weye. Canshuurta waa in la baxshaa, waa in degmada horumarkeeda laga shaqeeyaa, waa in masaajidada laga shaqeeyaa, waa in dugsiyada laga shaqeeya. Ninkii aqoon yar leh waa inuu tagaa dugsiga qur-aanka tagaa, waa inuu iskuullada tagaa, waa inuu dadka caawiya. Adduunka waxaa la isku dhaafay aqoonta, aqoon la'aan ma shaqaynayso. Marka waxayna ka codsanayaa meel kasta oo dadka oo bulshada waxtarka u leh inaad taagan tihiin. Waddada tan haddaan taagannahay, haddaan guulaysto ka seexda, waa dhammaystirayaa, cinda loogu aabiyeeri mayo. Isbitaallada, isbitaalkan hadda Galdogob, maasha Allah, khayr Allah siiyo communitigii iyo dadkii dhistay, waxtarka uu leeyahay ilaa iyo xuduudka dadka jira oo baadiyaha jira inay waxtar u yahay ogsoonaya iyo gudaha waddankaba. Laakiin waxaan inaan sii tayeeyo oo sii kordhiyo baa aniga igu qufulan waan haystaa. Marka waxaan rabaa tuulo kasta iyo xaafad kasta iyo meel kastaba waa inay dowladda magaca jirta ay ka shaqaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Shoodhe, wararka Somali Cable TV, degmada Galdogob.
Kulan looga hadlaya cadaalad darrada iyo waxyaabaha keena iska horimaadka ayaa lagu qabtay hoteelka Maka ee magaalada Kismaayo. Wariye Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, oo ay horay tababara dhinaca waxbarashada madaniga u soo siisay hay-adda Saado, islamarkaasina looga hadlayay cadaalad darrada waxyeeleyn karto nabadda, dhibaatooyinka qabiilka, eexda iyo musuqmaasuqa, ayaa maantay ka qabsoomay Hotel Maka ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo inta badan dhallinyarada xaafaddaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo curisay fikirkan.
Haddaan dunida nabad iyo degenaansho lagu ladin, fooqyada duruuraha lama darseen daayo, dabaq lama dhiseenbe. In ammaanku daawiyo dabiib iyo wanaag yahay, inuu boogta biyuu daqarada bogsiiyaa, dabayl caafimaad yahay, dareenku daadiyo diriirtii sokeeyiyo xilligii dagaaluhu dalkan ay ka dhacayeen.
Cadaalad darro waxaa keenaa nidaamka ama xeerka oo aan la marin laguna dhaqmin. Nidaamka misena xeerka haddii la marin, dabcan cadaalad darra imaaneyso. Waxaa kaloo keenaa bulshada oo isku si loo maamulin oo qabiil iyo eex ku jirto oo dadka kale la xaqiro, waxaa imaaneysa cadaalad darro. Waxaa kaloo keenaa shakhsiyaad gooni ah oo la qanciyo iyadoo bulshaweynta kalena la xaqirayo. Maamulka hadduuna wareysto waxa aan rabno, dabcan cadaalad waan helaynaa.
Qabiilku sida dadka horeba ay ka soo hadleen wuxuu ka mid yahay waxa ugu dhibaatada badan oo saameynta nagu yeeshay, dhibaatadana u geystay dalkeena. Wax kaleeto dhibaato noo geysta ma jiraan oon qabiil ahayn. Qabiilku wuxuu keenayaa, waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid ah nin jeclaysi buu keenayaa qabiilku. Markaad nin jeclaysi keentid ood qof wadid, qof baad ka tagtay, qofkaad ka tagtayna wuxuu raadinayaa suu kugu dhibaateyn lahaa adiga qofka aad wadatidba. Waxaa kaleeto qabiilku keenaa aano iyo wuxuu keenaa iyo aarsasho. Musuq maasuqa asagana wuxuu keenaa miisaaniyadda hoos u dhacday buu keenaa musuq maasuqu, inuu macnaha qolana ay xoogaa wax isku hesho, qoladii kaletana ay wax la'aan noqoto.
Qabiilaysi inuu yimaado, musuq inuu yimaado, laaluush inuu yimaado, wax fiican ma haddii xataa loo malay marka inuu fiican yahay. Nin kasta oo sameeya way ku soo noqoni, nin kasta oo sameeya way ku soo noqoni. Waana wax tajribe ah, wax tajribe ah waay. Waxaa loo baahaya marka wax walbaba in la sameeyo. Waxaa laga wadaa ereyga nepotismka la dhaho ee eexda, laba nin oo wax yar kuu kala xiga haddii xaqle xataa ay yihiin, kan shishe sii, kan soke ha siin. Kan shishe sii, lianna kan soke markaa siisid eexdiiba magacii baa jira, magacii baa jira oon fogeyn, magacii baa jira oo aan tegayn. Kan shishe sii xataa labadan haddii xaqle leeyihiin.
Sidaas daraaddeed cadaalad darradu xataa masaajidka way gashaa. Ninbaa cimaamadda wuxuu dhiganaya safka ugu horreysa inuu leeyahu iska dhigayaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdicali Bootaan Cukur oo ah madaxa mashruuca taageerida dumarka iyo dhallinyarada si ay u noqdaan wakiilo keeni karo isbeddel.
Barnaamijka yaga waxaa ka mid ah waxaanu tababarnaa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaanu barnaa maado la yidhaahdo barashada madaniga ah. Maadadaas markaanu dhallinyarada barno, waxaa ka soo baxa dhallinyaro firfircoon oo inta tababarka lagu jiro aanu xulanno. Ayagaanu waxaanu u dhiibnaa in ay ka soo fakeraan degaankooda nabadda wax dhibaya hadday ka jiraan inay nala qaybsadaan. Lixdan qof oo dhallinyarada waa lixdii qof ee aanu Farjanno ka soo xulannay tababarkii dhallinyarada. Lixdaa qof aanu soo xulannay waxay noo keeneen nabadgelyo in ay ku nooshahay Farjanno oo ay la wadaagto magaalada Kismaayo.
Mrs Jarle waa madaxa mashaariicda hay-adda Peace Direct, waxaana ay sheegtay:
And we believe in the power and potential of people affected by conflict to resolve those conflicts which are there.
Waxaan aaminsanahay ama aan ogahay awoodda ay u leeyihiin dadka dhibaatada dagaalada ay saamaysay iyaga inay haddana xallin karaan.
We believe that local people must be at the forefront of responses in order for them to be sustainable and effective.
Waxaana aan ogahay dadka ay arrintu qusayso iyagu inay yihiin dadka ugu horreeya ee xal ka keeni kara khilaafkaasi.
But I'm absolutely thrilled to be here and be able to see the work that you're also doing as part of our joint project.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo, waana shaqooyinka ay wada qabtaan hay-adda SADO iyo sidoo kale hay-adda Peace Direct.
We are really pleased to be able to support this work. We believe that local people must be at the forefront of responses in order for them to be sustainable and effective.
Waxaana aan jecel nahay inaan mar walba idinkala shaqeeyo waxyaabaha aad u baahan tihiin.
But I'm absolutely thrilled to be here and be able to see the work that you're also doing as part of our joint project. We are really pleased to be able to support this work.
Madaxa hay-adda SADO Cabdulaahi Ciise Cabdi oo soo gunaanuday madasha ayaa sheegay:
Mar baa la marti qaadi doonaa. Waxay ka hadli waxaa go'aanka iska leh dhallinyarada. Waxaa laga yaabaa inay Guulwada iyo Calanley iyo Fanol ay ka hadlaan wax ka gedisan waxaan oo iyagoo ay arkaan oo problemkanagu kaas maahane, problemkanaga waxaa waaye waxaasoo waxaas iyo ayna markaas la isweydiiyey. Idinka waxa laidinku yar waxaa waaye dhallinyaradu problemka ay u arkayaan in xaafaddii Fanol Farjano ay ka jirto, innagaa udadahe maxaan ku xallin karnaa, see u xallinaa, period. Intaasay ba ahayd arrinta dhan oo annaga waxaasan.